War baa idin hayaa, labaay ma sheegaa mise waa daayaa? Mid kii Queen Jabro baa loo wacay. Ahaway ina Cismaan Diyaanihi ay dhahaysay wuu ku soo daynayaa, asagaa meesha ku haya baa layidhi, asagaa meeshan kugu dheganba kugu haysta. Allabaayey, waayo waa sarkaal. Anu mid baa idiin sheegaya, annaga dhexdeena markaan nahnay de waxaan rabna waa u kala niikin karnaa, laakiin qof shisheeyaa bannaanka ka yimaaday oo weliban aa bac ku sidaan, bac lagu sido, yaa ha ku kibrinina. Wiilaa dhash, wiilkiina iyo gabarkiina ha ku kibrinina. Dhaqankaa barta. Naagtan nimanka baan ku yidhi askartaayo dhar cadka cidda ay mataqaanaa usoo kiraysatay, lacagta ay ugu soo kiraysatay yaa siiyey? Wiilal Dhulbahantaayo ilma adeertaya maanta baa koriyey, way koriyeen, deeq bixiyay u ahaayeen, waxbay siin jireen. Maanta gaarigay wadato, maanta baan ku yidhahda candhada ay ruxayso, wax walba cidda saa wax u shubaysay yay ahaayeen de, yay ahaayeen? Warag ilma adeertaya, warag mataqaanaa Daarood oo dhan isku jira nooc walba, weliba Dhulbahantaa u badnaado. Haye, ha isku kibrinina walaal macaan. Hadday noqoto mar dhexdayada waxaan rabnaa iska samaysana, laakiin qof bannaanka ayoo bacaa ku sidaan weligiin gabartiina iyo wiilkiina ha ku kibrinina. Ummaddu kale, qabiilada kale dhaqankaa way yaqaanaan, cidda aanan aqoonin waa Daaroodka, waa D5 kan reerkan la dhahayo. War barta dhaqankaa, barta kan Jid Waaqe Absame, Absamoo dhan, iyo kan Harti, iyo kan baa kuri Mareexaan, iyo kan Derbi Daarood iyo Ilaahay ma taqaanaan. Ha isku kibrinina dadkan. Waxan aa wadataan qashinka qofkiina inuu ku socdo ha yeelinina. Adduunka haddaa ugu nacab tahay Hudo iyo adduunka haddaa Habi ugu nacab tahayba, qof kaloo shisheeya ayuusan kuusoo dhaafin. Aaladan social media waqtigii way dhammaatay, hebel hebel ha iska celiya keliya ay taagnayd. Maanta qof walba qofkiisa weeye. Realityga mayn kala hadla. Anuu maanta afkayga intaasuu la egyahay, ii caytama idinma lihi, wax waa iska celinaya wallaahi, xataa ha ii hiilinina, hiilla inkagama baani, laakiin qofkiinina qof ha ku kibrinina, ha ku kibrinina. Dhaqankaas joojiya aad taqaanaan. Ma fahanteen? Qabyaaladda wallaahi waa adduunka ugu nacbaabaa ku dhaha waxaas, laakiin markaan arko mid ina adeerteeya iyo mid ina adeerkeeya oo horgaloo bac qof ku wada bac, way soo istaagaysaa. Ka waran naagta gabadhan yartaa bay rabtay? Wallaahi waxay rabtay baa la dhahay habeen dhoweyd hooyada cadar Allah iga qaada, naagta waxay la seexan weyday baa la dhahay naaska bannaanka ah ka keenay. Waxay rabtay Habi intaa in la eg inay ka duubato oo ay cararto, Nairobi fariisato. Haye, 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 intaa in la egay rabtay Habi inay ka duubato oy Nairobi fariisato, dhag ay ku siisay, nah ay ku siisato. Ka sheekee, ka sheekee. Waxay tidhahdee aniga buul gubta, buul gubta kama naxay ani, waa sumcaddayda waa tanaa, waa bootada waxaa ku bootan jira caryaa waxa iga keena ku bootan jira suuqa iga taalaay. Naagtan aan la ficiltamo, ayadana aan la googo, ay tidhahda wax aa ka qaato. Shil bay ugu talagashay, in la kufsaday ugu talagashay, in la jir dilay ugu talagashay, in la dilay ugu talagashay. Haye, yaa baraariyey? Yaa bacda ku sitay? Yaa koolkoolinaya? Yaa watay? Soo adinka miyna wadan shalay? Hadda dagaalka intaa ku jirnay ogaadeene reer Cabdile, reer Warfaa, war reer maxaa aniga igu kala niikinaysaa walaal? Aamin afarta xabo oo salliga ku tukata oo baa ku yiri salliga ah oo baa ku yiri baaquliga ku ayaga dhanba tagsiga qaada. Aamin aa tahay, aamin ku kalsoonow reerkaaga daasiid. Habi waa Ogaadeen, waa Mareexaan, waa Majeerteen, waa Dhulbahanta, waa everywhere. Habi adaa qabiil u koray, adaa la xasaasa ahay. Habi qabiil maysan aqoon, waa Reexamar. Anaaba naqaana wax sheeg sheegaynaba. Haye, gabar yaroo waxaa tahay afar xabareero kusoo jira, xataa qabiil kuuma kori karno. Waa nagu ceeb, waa nagu fool xumo, waa nagu arag xumo, waa wax laga xishoodo oo la diido. Adigii baa bilaabay. Maxay tiri? War baa idin hayaa, labaay ma sheegaa mise waa daayaa? Mid kii Queen Jabro baa loo wacay. Ahaway ina Cismaan Diyaanihi ay dhahaysay wuu ku soo daynayaa, asagaa meesha ku haya baa layidhi, asagaa meeshan kugu dheganba kugu haysta. Allabaayey, waayo waa sarkaal. Sheekadii waxay tagtay madaxweynaha, wuxuu yidhi maxkamadaha lagu kala baxo. Maxay tahay ciyaalka yararka oo loo kala safanaya tiktokarada, nimankan waaweyn oo aan u dirsanay inay amniga sugaan? Sheekadii fogaatay, carartay, gudubtay, wuu dharkii bay tuuratay. Ooyi.
Isku halaynaysiina waxay dhaheen maxkamad ha lagu kala baxo. Maxaanu samaynaa marka? Waaye walaale, waa xiranta horta inaa ku caayo mara waa igu ceeb, foolxumo weeye, waa ceeb, ceeb. Qof xiran oo iska kee celin karin oo wax iska kee dhihi karin inaa caayo. Laakiin waxaa la yidhi dameerkii fardala daaqaa faras buu isku malayaa. Dadkaa wax la cuntay ha isku malayn inaad tahay gabar yaro. Waxaa tahay maskiina oo cid loo dilo lahayn oo gubatay oo bilaadada. Annaga hadda ku leenahay wax laguu dila ma leh. Waa waalatay. Caasho maxay ku haysataa? Caasho maxay ku haysataa mataqaanaa? Wiil ogaadeyna ay la sheekaysato hadda baale waxaa la sheekaysan jirta Luziino maseer bool muhiimaa dabacsan. Ninku mar hadduuba kaa dhaqaaqa naa kala aado, shalaatu sukri intii la tukadaa la dhahaa, "Ilaah ma iga jeedisaa?" Alxamdulilah, mid ka qurux badan, mid ka isteelsan, mid ka lacag badan, mid ka baa helaysaa. Habi maxay ku haysataa? Kashkay ku haysataa. Alla kashka Habi wuu jecel yahay. War kashka markuu socdo maaragtay gacanta saa inuu dhaho, saa u socdo, ilaan atoore atooru iska dhigdhigaa baa dhihi jira, ilaan ninka atoorayaasha filmaanta u badsaday. Waxaa la yiri gaariguu kasoo tegay, saaxiibad baa waxaa looga siiyey dho sumid. Intuu ku jawaabay buu orod kusoo galay meesha. Intaa muxuu ka dhimanaya? Yaa fiidiyow laga duubin, yaana layskugu tegin. Yaa niyo wuxuu laandheeraysanaani waa ku kacsanaa, allaani waa wataa, allaaniga kashka waa wataa, allaani kashka waa wataa, allaani kashka waa wataa, allaani kashka waa wataa. Wallaahi bilaahi tallahi wuxuu ka dhimanaya habiyaana intii laiskugu tegayaan fiidiyow laga duubin. Gaariga intaa kurka saa markuu uga soo baxay baa laga horgeeyey baa la yidhi, saa loo dulmariyey, halkaasaa loo mariyey. Waa saa wuu sii daaysaa, waa loo mariyey afar xabuu hal mar wada fasxalay. Alla kaa nin waayahay, wallaahi bilaahi ninku mar adduunka lacag wax ma sheegto, wax ma sheegto. Ninku mar ma kula dhimanayaa? Ninku mar ma kula dhimanayaa? Mar ma kula dhimanayaa? Bes weeye. Mar hadduu ninku kula dhimanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naag ninku mar hadduu kula dhimanayo waa raggeedi weeye. Raggeedi haddaa maqli jirta weeye. Ninku mar hadduu kula dhimanayo, inkastoo haddeer ani horta ani uma baqanayo Habi Axmed. Habi Axmed uma baqanayo. Maxaa magaalada ku dhalatay ku joogtaa, magaalada kusoo kortay bay joogtaa, waana naag reer Xamara, ma fahantay? Uma baqanayo anu naagtaas, uma baqanayo. Ilaah baan ku dhaartay, xale markii la yidhaahdo dagaal bay gashay, taleefon dhan inaanuba kur waa waca iga qaban weysay, ilaa taleefonkeedu waa lunsay, meesha laysku dagaal meesha ku dhex dhacay, saasaa u gariiray, saasaa u gariiray. Aani faro madax ciil ciil, nafta ay bixi gaartay, nafta wallahi ay bixi gaartay. Alxamdulilah haddii aanba kur waxba laga qaadin oo ayadii 11-ka qof oo soo raadsatay ee ayada intay bacsatay masaradii, taakooyinkii, sun, kabihii, wax walba ay saa dhulka uga dhigatay, ka reebatay ayadoo keligeeda. 10 dilo usoo 10 dila Habi soo dhaha, 10 dila, 10 dila. Alla inay Darwiish ka dhalatay, dhiigga ay kacay, inay reerka iigu dhiigga badnaa reerkayga inay ka dhalatay, wala waa ii soo baxday. Wayo way, wayo way, 10 dila maahay, wax kale ay soo qorine, wax kale meelaha ugu soo qorinina. Habi 10 dila maahane, magac kale haddaa u bixisaan inkama dhalan, idinma ahi. 10 dila bas, 10 dila maahane, wax kale Habi ha u qorinina, 10 dila u qoro, 10 dila. Anyway, xaaladdu way ciirciiraysaa. Qof baa lai sheegay. Teeda kaleeto, nin baa xalay toole wuxuu usoo qoray Miya Cabdi, screen recording ii furay. Miya Cabdi waa arkayay ninkan Jabral dhaho, wuxuu Habi wuxuu usoo qoray Miya Cabdi marka xaaladdu dhacday oo meelaha u qaadna wax lahayn oo gabadhi taleefonkeedii dansan, yani ay la'dahay, oon wacayno laga qabanayn oo kashki naga qabanaynin oo xaaladdu bariga markaa waa fahmaysaan. Wallaahi wuxuu usoo qoray: "Ilaahow labaan dhalay iga qaad, Ilaahow haddaa hadal ku darayo oo waa isdagaalsantihiin, hadalkaa dusha aan uga saaray, Ilaahow iga qaad, labadaa way hurdaanay, subaxda nabadii iigu soo kicin, see dareemaysaan?" buu usoo qoray. See dareemaysaa buu usoo qoray Miya Cabdi. Aniga waa ishaynaa, meel xun bayna kala maraysaa. Bal Habi markay life isla soo koraan way salaantaa, weligeed wax xun kumaysan dhihin, weligeed ma aysan caayinin.
Weligeed meel uma soo fariisan. Markhaatii marag baa ka tihiin. Aaladda TikTok waa wada joogtaan. Qof walbana wuxuu ku hadlo iyo wuxuu dhahana waa recording, waa duubataan, way yaalaan. Gabar ina adeertiisa gabar kaleeta ay isdagaaleen, yaa ninka ku yiri mataqaanaayo toole dagaalka gabadha kale kula faraxsan oo ina adeertiis mataqaanaayo toole dumar isdagaalaya heer gaaray, maxaa dareemaysaa? Miya Cabdi u soo qoray? Okay, is okay. Aniga ani jahoradaa dhigay, sababtoo ah anuu ninkan waa caayaa, waa iska celiyaa, waxbaan dhahaa, waan la dagaalaa, laakiin Habi weli ma aragteen? Ilaahay adinku ka baqaya, Ilaahaygii idin abuuray oo cirka dhisay, dhulka goglay, adinku ka baqaya, weli ma aragteen Habiyo Jabra wax ka sheegaysa? Weli ma aragteen Habiyo meel u fadhida wax dhehaysa? Xataa markii live sikadiisa labadooda lagu soo qabto way salaantaa. Ii waran, see tahay bay dhahdaa, ma fiican tahay, haye, waa laysa salaamaa, waa la kala tagaa. Waa aragteen. See dareemaysaan buu haddaba noo soo qoray. Annagu markaanu yaabanayn oo gabadhi maxaa ku dhacay aan lahayn oo aa welwelaynay, wallaahi bilaahi tallaahay, cazaam iyo casmi Allah iga qaado. Miya Cabdi waa idhaahday sawirkaas screenshot intaa ka qaadi soo dhig baa ku iri, wuu diiday. Wax qof ii soo qoray buu yidhi oo bareefaad ama ma dhigayo social media. Screen sharingku ii furay, anaa arkay, indhahayga ku arkay. Wuxuu yidhi sidee dareemaysaan? Horta mid aa idiin sheego, reerka aa ka dhashay ma jarteeno. Wiilkan waa reer Kismaayood, nagumana dhex korinin. Anu horta shakhsiyadayda intaa cayn karo ka dhaansan kara waa ka dhaansan, ma fahanteen? Maalintu afaarahayga soo galana waa ka dhaansanayaa oo dayn maayo, run baa in kala hadlayaa. Waayo naagtan waxaa ula googo'ayay anuu Habi uma raacin. Habi naag naag u raacda waa ka weynahay, sababtoo ah Habi naag way iskaga filan tahay. Waa anigay isku kay qarxisa, waa ogeydeen, markhaatiya marag baana ka ahaydeen. Qofka markaa aragtid meesha uu taagan yahay, munaasabka uu taagan yahay, enough, intaasaa kugu filan inaa mataqaanaayo toole wax sii tiraahdid. Ani maanta wax isoo dhaho intaan ka arkayo dee waa iska celinayaa, laakiin qofkaas inuusan qof jira ahayn, uu nothing yahay oo meel fog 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 ay ka marayso, wallaahi bilaahi tallaahi anuu xalaa xaqiiqsaday. Xale meesha anuu Habi anuu weligay cunto la cunin, Habi anuu weligay ma arag, anuu qurbaa joogaa, weligay Afrika 11 sano ka hor Afrika igu dambeysay. Markaa caan noqdayna anu dadkan caankaa hadda isbaranay, ilma adeertay dadkaana ku dhex jiro, adinkaa markhaatii marag iiga ah. Weligay Habi wax lama cunin, weligay meel lama fariisan, weligay ina isma arkin. Telefoon iyo social media Habi baan iska haynaa. Haddana saa ay tahay, xalay hooyaday Allah iga qaado baan ku dheh, waxaan u gariiray, saa u naxay, waxaan lahaa gabadha ma waxbaa loo geystay, gabadha miyaa la iskugu tegay, maxaa dhacay? Yacni 100 su-aalood baa wadnahayga weydiinayay intaa hadalkeeda ka maqlay, ma ogta ya ba? Laakiin asaga qoraalkuu soo qoray, wallaahi wuxuu soo qoray se maxaa dareemaysaa? Xataa dhalooyin qamri ah oo saa laiskugu dhufanayo oo yaala, ma aragtay meesha loofka iyo yaala buu soo raacsiiyey. Maxaa dareemaysaa, maxaa dareemaysaa buu soo qoray, maxaa dareemaysaa buu usoo qoray. Waa ina adeertiis, ina adeertaa weeye. Habi weligaa hadal xun kuma dhihin. Ani hadduu idhihi lahaa waxaa dhihi lahaa xarash wuunu ninka intaa caynaysa wey, waata dhib inka dhexaysa. Habi weligaa wax xun kuma dhihin. Habi weligaa noloshaada intaa nooleed xataa bac baa naagtan ku waday. Naagtani Habiis hayaan oo mishinka u dhigtay oo rabtaabi fiidiyoyada inay ka duubto oo rabtaabi inay cirdigeedii sharafteeda inay meel dhigto ee qaawiso, qarxiso qarxiso ay rabtay duubto, ay rabtaabi inay disho, xataa xabadda lagu dhufto. Aduu bacmadow baa noogu waday, waa Majeerteen baana lahayd, annagaa nagu soo xoqaysa, annagaa noo keenaysa. Yaa ku dhib, yaa yani ku dhibaateynaysay? Yaa mataqaana? Ma ahayn Huda. Huda hadday timaaday, hadday dagaalka Hudii bilowmay. Gabadhan waa Habi, gabadha waa ina adeertaa niyow. Ceeb iyo foolxumatii ugu dambeysaa maanta ku haysataa. Heer waxaa maraysaa wiilasha sarkaalada ahaa oo Majeerteenka meesha joogay, yaa intaa wacda inaad dhahdo iigu geeya, iigu geeya, oo lagu tusay shabaga ay ku dhex jirto, meesha ku jirto, albaabkeeda dulduleelo lagu tusay, lagu yidhi halkaasay ku jirtaa.
Kaamiradaa lagu fura waa is ogtahay. Niow majeerteenkiina wax ma idiin sheegaa? Puntland joogta wax ma idin dhahaa? Dadka halkaa inka jira wallaahi dad maaha. Wallaahi wiilka Majeerteen, Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaana faan aysan iga ahayn. Ereyga naayaa naayaa haddii laysdhaho, wallaahi bilaahi tolla ilkaha looga daadin jira. See walaashay naadirta, see gabar walaashay naayaa u dhahdaa? Heer waxaaba la marayaaba in naago kaleeto bac madow iyadoo lagu wado lagu jiidayo naloo keeno. Wax ma idiin sheegaa? Habi waa guulaysatay, Habi waa tobandila, Habi waa laandheeraysay. Habi intay xaragootay oo aamustay bay tobandila noqotay, tobandila noqotay. Habi tobandilay noqotay. Habi shan nin iyo baan ku idhaahday sagaal lix naagood bay u bareertay. Habi tobandilay noqotay. Habi way aarsatay. Habi naagta welibana sawir kala keenay oo manta gabadha saa u foorto, diraca barabaraha la wadata. Snaabkayga fiiriya oo saa loo soo foorariyey, madaxda intii la qabtay saa loo foorariyey. Waa Queen Madiido. Soo arka iyadoo fiidiyo caadi ay iska duubayso, ay saaran tahay gaari. Habi waa laa dheeraysa. Habi intay aamustay oo shabtiri oona cay laga haynin bay haddana wax dishay, wax garaacday. Ma fahante? Habina u baqan mayno, Habi uma baqanayno, Habi uma baqanayno sida caadiga ah. Wallaahi waa bilaahi waa tallahi. Habi kashkana dee isagana waa xiran yahay, xabsiguu joogaa, xabaduu tuuray baa lagu haystaa. Habi iyo kashka iyo dembi ma lahan, dad lasoo weeraray weeye, dad weerar loogu yimaaday weeye. Way soo baxayaan, wayna kasoo bixi doonaan xabsiga. Waayo Habi ayadaa ogolaatay inay meesha fadhiisato. Laba choice baa la siiyey. Waxaa la yidhi, ma baxaysaa gurigaagi, ma aadaysaa mise waa joogaysaa? Waxay tiri, ma tegayo, gurigaygii ma aadayo, waa joogaya, halkaanaa fadhinaya. Sabab baa la yidhi. Waa joogayaa bay tiri ilaa maxkamadda naloo wareejinayo. Hadday soo tagto gabadha waa dee waa la farsamaynayaa, waxaa laleeyahay damiin baa lagu sii daayay. Ma fahamta? Mana rabtaa Habi damiin iyo dhaqdhaqdaaya waxaas inay la gogo'day rabtaa. Saa ula socda barnaamijka oo kooban oo koombasalkeed ku jirana dee waa kaasaa.